Bismillaahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeeday, intaanu iman iftiinka Islaamku arlada barakaysan, adduunyadoo madow oo ummadihii ku noolaa ay aamineen asnaamtii iyagoo ay samaysteen ka dhigteen ilaahi oo diin la irkadaa jirin uu ka arrimiyey Abujahal. Isniin gelin dambeedkeed, Arabiica koobaad, ayaantuna tahay 12, uur waxa ka soo baxay amiinow rasuulkeen, allaahuma salli wasalim wabaarik caleyh. Cabdillah aabihii rasuulkoon ifkaba iman oo uurka hooyadii ku jiru u jahaystay aakhiro. Aamino hooyadiina ugubnimay ku hooyato, ajashii alla u timi. Awowgii Abudaalib baa amarkii la wareego u igmaday Xaliimo inay ababiso, ibaha naaska siiso. Uma Sacdiya ammaan badan adhaxdeeda saarto korisoo ayaamaba asaagii ka weynaa. Xilli ay aroor tahay malaa'ig Eebba soo diray baa intay aayar jiifisay qalbigiisa urugiyo uurxumada aadmiga amranaha ka saarto. Ubad wuxuu la dheeliyo, adhyaha kuwuu la raaciyo, ilmaadeeradiiba amiin bay u bixiyeen. Allaha ka raalli ahaadee Abubakar Saqdiiq iyo ooridii Khadiijo awal horeba aamintay, wada arkay inuu yahay nebi Eebba doorto ummaddiisa loo diri. Waxay sidaa ahaataba 40 maalintuu jiray aayadaha Qur-aankaoo mucjisooyin adagoo Eebbaweyne soo diraa iqrar Maxamed lagu yidhi. Rasuulku celi maan baran, abuuraha awooddiisaad ku akhriyaysaa. Ereygaa Jibriil yidhi akhriyo, Allow sahal, ummaddiina gaadhsii xaqii ogta ka caddaa. Shanta udub dhexaadee arkaamal islaamkee awoodda diinta u ahee islaamnimadu leedahay, abaalkaagu meel dhigan ruuxii oofinayow laynoo kala tilmaanye. Eedaanka dabadii isu taag Ilaah bari u rukuuca eebbaheen amar weeye weyne, waa inaan adkaynaa. Agoonta iyo maatida kii adduunyo haysto waa inaad ugu deeqdaa sakada. Ramadaan oo Ilaahay abaalkeeda kuu celin u afxidhno awoodlaha oo ilduufin abidkaa. Aadoo xaramka Ilaahay uskag iyo dembiga maydh. Xashku waa arkaanta shanaad haddii aad awoodaan. Ilaahayaga weynana abuurtay oo ummadaadii baa nahay, aakhirada iyo adduunyada mid kastaba ehelo khayriin naga yeel Ilaahayagow. Rasuulka iyaga amraneen igmanaa, isaga ammaan mudane, ayaanta yoomalbactiga addoomaha ammaankii kala naga yeel Ilaahayagow. Wabilaahi towfiiq. Dhammaanteen inta duubtay iyo inta yada ku hadashay iyo inta dhegaysan doontaba jannada Allah inagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.